بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي قيم كأها سنن أبي داود وهو اللي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة ومن ميزان حسنات الله يعني يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم إلى يوم. Asagii iyo maaragtay culimada isku waqtiga ahaayeen, kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga intaba fi miisaan xasanaatihim Allaha yeelo. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo ku camalfalo Allaha naga dhigo. Camalfalkaa muhiime. Darsigaan caawa akhrina waa darsigii 130aad weeyaan, waa darsigii 130aad weeye kitaabkanaga Sunan Abi Daawuud. Xadathana Xajaaj ibn Abi Yacquub, xadathana Yacquub ابن إبراهيم ابن سعد، حدثنا أبي صالح أبي عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها عائشة أخبرته وحي أشيكيس وحي أورنت هو عروة وهي أوتاي بهذا الحديث، حديث كان سنة إياه وشيكيس. قال وحوي عروة في حديث فأبى أبو بكر أودي أبو بكر رضي الله عنه calayhaa dusheeda daalik arrinka asaga wuu ka diiday. Faatima sheekadii ula timid Faatima binti Rasuulillaahi oo dhaxalkii aabbeeda usoo raadsatay ee wuu u diiday arrinta ayada, wuu ka diiday. Wa qaala wuxuu yidhi: lastu mii haddaan ahay Abuubakar taarikan kii dhaafayo oo ka tagayo oo ka boodaya ka leexanayo shay-an shay, shaygaasoo kaana uu ahaa rasuulullah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu ahaa sala allahu calayhi wasalamne, yacmalu bihi wixii uu ku dhaqmahayay, amaa nahyi amaa amar amaa xalaal amaa maaragtay xaaraan amaa maaragtay waxa midna kama leexanaya, bidix iyo bidix, midig iyo bidix ugama leexanaya, toosaan u raacaya. La Ilaahay bayna qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayaqfir lakum dunuuba. Haddaan Ilaahay aad jeceshihiin maad aniga Nabi Maxamed isoo raaca, maaragtay Ilaahay wuu idin jeclaanaya, Ilaahayna waa ghafuuru raxiim. Qofkana Nabi Maxamed raacay maaragtay Ilaahayna ma uuna raacin maaragtay. Qaala rasuulku waxaa sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abubakar: lastu miihi taarikan kii ka tagahay shay-an shay, shaygaasoo kaana uu ahaa rasuulullah sal allahu alayhi wasalam yacmalu bihi kii ku dhaqmo, ilaa camiltu bihi sidii ugu dhaqmahayay iyaan u raacaya oo anna ugu camalfalaya ku dhaqmahaya, naftayda iyo dadkana aan ku maamulhaya, naftaydana ugu dhaqmaya. Innii anigu akhshaa waxaan ka cabsanayaa in taragtu haddaan ka taga shay-an shay haddaan ka tago iya anuu og xasuusan garanhayo dee waxay aqoon darri iyo cilmi darri iyo ama khata iyo hilmaan ii geeya waa meeshiisa. In taragtu haddaan ka taga shay-an shay oo maaragtay oo min amri nabiga amarkiisa ah maaragtay kamid ah, an aziiqa inaan sanbarxyoodo aan kufo oo xaqa aan ka leexdo, aan jahanami iyo meel xun aan ku dhaco maaragtay oo aan baadiyoobo oo aan lumo ayaan ka baqahaya, oo halaag uu igu dhaco, haa uu halaag igu dhacaan ka baqahaya. Wa amaa sadaqatuhu sadaqadiisa miya bilmadiinati Madiine ugu sadaqa ah maaragtay oo maaragtay reer Bani Nadiir ee maaragtay ka soo gaadhay iyo Khaybari iyo Khaybariga ka soo gaadhay maaragtay waa sadaqa oo dadku u hayay, asagoo naftiisa uma haysanine ee maaragtay shacabka iyo ummadda iyo maslaxadda guud ee ummadda maaragtay ayuu u hayay oo u maamulay uu hayay. Sadaqada ayada oo Madiine ka soo gashay oo nabiga uu gacanta ku hayay sala allahu calayhi wasalam taa ayada. Wa amaa sadaqatuhu bilmadiinati fadafacahaa uu dhiibay Cumaru, Cumar uu dhiibay ilaa Caliyin. Markuu Abubakar uu baxay oo xilkii Cumar uu ku wareegay, Cumar wuxuu ku wareejiyey Cali buu ku wareejiyey iyo wa Cabaas. Cali iyo Cabaas ayuu farta ka saaray, ha ayuu farta ka saaray maaragtay radia allahu canhum dhammaantoodba. Faqalabahu Caliyun, Cali baa uga adkaaday oo uga qaalib noqday calayhaa sadaqada ayada gacan ku haynteeda iyo maamulkeeda. Cabaas waxaa uga xoog roonaaday oo maaragtay kala wareegay Oo gacanta ku dhigay ee markuu Cumar uu ku wareejiyey labadooda, Cali iyo Cabaas uu ku wareejiyey, Cali baa kala wareegay, Cabaas iyaan kala wareegay. Wa ana anigu waa leedahay maade wa amaa Khaybaro, Khaybare miyaa iyo wa Fadak, Khaybare iyo Fadak, fa amsakahumaa Cumarun, Cumar baa sidii u hayay. Haa, Cumar ayaa cidna kuma u wareejinine, Khaybar iyo Fadak maaragtay wuxuu ku wareejiyey Cumar baa iyaa gacanta ayaa ku hayay, cidna maaragtay uma uuna dhiibin, cidna kuma u wareejino, cidna uma dhiibine, Cumar baa sidii u hayay Khaybar iyo Fadak, labadaa meelood dhulkoodii maaragtay Cumar baa hayay oo maamulhayay, amiirulmu'miniin ha ayaa hayay. Fa amsakahumaa Cumar, Cumar iyaa Khaybar iyo Fadak maaragtay labadaa meelood, labadaa dhul maaragtay ee Cumar baa gacanta ku hayay. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar: humaa labadaasu sadaqatu rasuulillahi, rasuulka Ilaahay sadaqadiisi weeyaan sala Allahu calayhi wasalam. Kaanataa waxay ahaayeen ooy u oolaayeen ooy u samaysnaayeen oo loogu talagalay lixuquuqihi baa leedahay nabiga xuquuqdiisa ayaa maaragtay inuu ku fuliyo xuquuqdiisa. Xuquuqda mid asaga gaar waa ma ahaye, tii maaragtay ummadda uu u hayo weeyaan, maaragtay xaqii uu qaaday oo Ilaahay uu dhiibay oo ummadda uu hayay. Kaanaa waxay ahaayeen labadaa Khaybar iyo Fadak lixuquuqi nabiga xuquuqdiisa sala Allahu calayhi wasalam, allatii xuquuqda oo tacruuhu waa leedahay la soo gudboonaanaysa oo kusoo siyaadaysa oo la soo gudboonaanaysa, iyo wanawaa'ibihi dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka iyo waxyaalaha maaragtay ee la soo darinaya. Nawaa'ib iyo tacruuhu waa isku mid eh ee maaragtay lafdigii iyo qoraalku may ku kala duwan yihiine, isku jeediya isku macno weeyaan, ayuu ku xalinaya oo ku furdaaminaya. Lixuquuqii baa leedahay nabiga xuquuqdiisii baa leedahay, allatii xuquuqda oo tacruuhu waa leedahay la soo gudboonaanaysay oo ku soo degaysay maaragtay, iyo wanawaa'ibu dhacdooyinkiisa, xawaadista, waxyaalaha baahida ee ummadda ee maaragtay u baahan yihiin kuwa ayaga ayuu maaragtay ayuu ku fulin hayay. Maaragtay tu ciidan haddee tahay, tu shacab haddee tahay, tu maaragtay dad waayeella, agooma, garooba, wakaas waxyaalaha maaragtay ibnu sabiil fii sabiilillahi, waxyaalahaaseeyow ayuu maaragtay u hayo uu ku fulin hayay. Ha allatii bale xuquuqdaasoo tacruuhu ku soo degayso oo la soo gudbayna, wa nawaa'ibuhu dhacdooyinkiisa iyo xawaa'ijta waa leedahay iyo baahida la soo gudboonaanayso. Wa amara wa amruhumaa maaragtay labadaa taladoodii iyo xilheentoodu ilaa man qof weeyaan ayaa lagu wareejinayaa waliyal amr. Nabigu hadduu baxana Abubakar qofkii xilka qabto ayaa la wareegaya, Abubakar hadduu baxana Cumar, Cumar hadduu baxana Cuthmaan, Cali, sidaas hadba qofkii maaragtay ilaa qiyaami saaca. Aaway hadda waa lamiyo dariishada laga saaray. Wa amruhumaa taladooda iyo xilheentooda iyo maamulkoodu ilaa man qof baa u xil saaran oo loo dhiibaya waliyal amr, talada maaragtay hayo, maaragtay talada oo imaarada oo madaxtinimada oo muslimiinta hoggaanka u hayo iya kaas ayaa loo dhiibahayaa oo iyaa qaban hayo labadaa dhul, waa Fadak iyo Khaybar weeyaan. Qaala wuxuu yihi Cumar: fahumaa labadaasu calaa daalika, maaragtay Khaybar iyo Fadak weeyaane, sidaa ayada ayaa loogu tasarufihayaa, laysuguna maaragtay laysuguna wareejinhayaa meelihii rasuulku ugu talagalay oo uu ku bixinhayay ayaana lagu bixinayaa. Ha ilaa alyowm, ilaa maantadan aan joogno, meesha rasuulku uu ku ogaa iyo jidkii uu ku ogaa lagama weecinin, midig iyo bidix loogama weecinin, sidii baa loo hayaa. Aawe maanta yaa meel ku oge? Maanta yaa meel ku oge? Ha taraashka iyo qashinka ayaa lagu daray, cid heeso iyo cid meel ku sheegi ma jirto. Caadi iyo xeer iyo dhaqan iyo wixi ayaa laga raacay. Xadiidka asgana waa xadiis maaragtay muttafaqu caleyhi oo saxiixa weeyaan. Jidkiinana ka rabay ayaa sii daanay oo meel cillo ah ayaanu maaragtay ayaanu garaacayna. Xadaثna wali Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadaثna Muxamed ibnu Fudayl can Waliid ibnu Jumeyc can Abi Tufayl qaala wuxuu yihi: jaa'at Faatima binta Rasuulillaahi ayaa timid radia Allahu canhaa, maaragtay ayaa timid ilaa Abi Bakar bay u timid radia Allahu canhu, Abubakar Sidiiq bay u timid.
Tatlubu ayada oo baadi goobaysa oo raadsanaysa miiraahahaa dhaxalkeedii min abiihaa min annabiy, nabiga ee ku laheyd, dhaxalkii ee nabiga ku laheyd aabbaheed markuu geeriyooday dhaxalkii ku laheyd ayay maaragtay ayay Abubakar usoo raadsatay, maadaama xilka asaga uu la wareegay ayay usoo dooratay, usoo raadsatay Faatima. Abubakar iyay kasoo dooratay dhaxalkii aabaheed sal Allahu alay maaragtay sala Allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi Abubakar, qaala wuxuu yihi raawigi ee maaragtay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, faqaala Abubakar wuxuu yidhi radia Allahu canhu, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, samictu waan maqlay rasuulallahi, rasuulka Ilaahi ayaan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka oo sheegahayo oo leh ina Allaha alle Eebe caza qaalib noqoy wajalla weynaaye idaa adcama hadduu quudiyo nebiya nebi ducmatan quudin waxuu ku manaaficooday maaragtay, amaa xil ha ahaate amaa mas-uuliyad kale ha ahaate amaa dhaqaale ha ahaate ee maaragtay adcama uu quudiyo amaa uu u dhiibo nebiya nebi ducmatan u dhiibis xil uu u dhiibo amaa maaragtay xoolo uu gacanta u geliyo, fa hiya xoolahaas iyo xilkaa waxaa la wareeyay liladiikii yaquumu min bacdi, qofka asaga uga dambeeyo markuu nabigaas uu baxo qofkii maaragtay uga dambeeyo ayuu Ilaahay ayuu ku wareejiyey oo yaa ku wareegahayo oo meeshii kasii wadahay, meeshii nabiga ayaa kasii waday. Kaa hadduu baxana kan ku xiga iyaa meeshii kasii wadahayo. Saasaa loo kala dhaxlahayaa, wax lagu ziyaadin iyo wax laga nusqaaminna ma jirto. Sidii uu nabigu ku oga Ilaahayna uu amray nabigiisa ayaa lagu hogaaminayaa oo lagu maamulaya oo lagu wadahayaa. Ha, xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, wax laga bedeli karaa ma jirto. Xadathana Cabdullahi ibnu Maslamata can Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi laa taqtasimu, ma qaybsanayaan, ma qaybsanayso warahatii warahaday, waa haweenkiisii iyo maaragtay gabadhiisii Faatimo ahayd weeyaane, ilaa ayada kaliya Faatimo kaligeedu uu adduunyada kaga tagay wax uu dhalay eh. Ha, laa taqtasimu ma ina 6 bilood meela ka dambe laa iyo ka dambeys, laa taqtasimu ma qaybsanayso warahatii warasadaydu maaragtay diinaaran diinaar maaragtay ma qaybsanayaan. Maa taragtu wixii aan dhaafay adduunyada ifka aan kaga tagay bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga nafaqadoodii markii laga saaray laga bixiyo, iyo wa mu'anati caamili, dadkii madaxda ahaa ee xilalka ee ay shaqaalaysiiyey oo shaqooyinka anugu kala dhiibay mishaarkoodii iyo masruufkoodii markii laga saaray, fa huwa sadaqatun, sadaqa weeyaan. Amaa beertii iyo hantidii aan ka tagay dadkii waraabinaya oo falahaya oo ilaalinaya oo ilaalinaya oo daryeelahaya maaragtay caamil kuwaana way noqon karaan, kuwii madaxda oo ee maaragtay xilalka hayay na maaragtay way noqon karaan caamiliinta. Laa taqtasimu ma qaybsanayso warahatii warahadaydu diinaaran diinaar maa taragtu waa leeda wixii aan ka tagay bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga nafaqadoodii markii laga soo reebo, iyo wa mu'anati caamilii, shaqaalahaygii maaragtay qarashkoodii iyo biilashoodii masruufkoodii markii laga soo reebo, fa huwa sadaqatu, wixii labadaa ka soo haray waa sadaqa oo fii sabiilillahi weeyaan, maslaxadda guud ee ummad ayaa loogu qabanaya. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi mu'anata caamili yacni waa leeyahay akrahat lardi, kuwa ardada ka shaqeeyo oo beeraha falo oo waraabiyo oo abuuro oo soo gooyo oo habeeyo ka shaqeeya, kuwa ayaga iyaa caamiliin ayaa laga wadaa u leeyahay. Saas ayuu maarata Abu Daa'uud ayuu ku fasiray, laakiin kuwa madaxdana way noqon karaan. Wax xadiidkaasina waa muttafaq caleyhi, Muslim iyo Bukhaari waa isku waafaqay, waa saxiix weeyaan. Xadathana Camru waana ibnu Marzuq akhbaranaa Shucba can Camri ibni Murata can Abi Bakhtari qaala wuxuu yihi samictu xadiisan baan maqlay min rajulin baan ka maqlay, nin baan xadiis ka maqlay, sheeka ka maqlay, war aan ka maqlay, xadiis aan ka maqlay, fa acjabanii xadiiskaasaa aad ii cajabgeliyey ii yaabgeliyey oo aan la dhacay. Faqultu waxaan idhi uktubhu lii, niyow xadiiskaa ii qor. Fa ataa bihi uu ula yimaaday maktuuban isaga oo qoran musabaran baa leedahay oo si fiican loo habeeyey oo si fiican loo qoray ayuu ula yimid oo si fiican ugu soo qoray. Dakhala Cabbaasun, Cabbaas ayaa soo galay, iyo wa Caliyun, Cali iyo Cabbaas oo wada jiro oo wada socdo ayaa soo galay. Waa xadiiska sheekadiisa weeyaan. Calaa Cumar bay usoo galay, Cumar ibnu Khadaab oo amiiru lmu'miniin ayaa usoo galay Cali iyo Cabbaas oo wada socdo. Wa cindahu, Cumar agtiisana waxaa la joogay Dalxa ibnu Cubaydillah iyo wa Zubayr ibnu Cawaam iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Coof iyo wa Sacd ibnu Abi Waqaas, Sacd Saddexdaa ee afartaa ayaa la joogay, afartaa qof baa la joogtay markay maarata Cabaas iyo Cali usoo galayeen Cumar amiirulmuminiin. Waxaa la joogay afartaa qof ayaa la joogay. Wahumaa Cali iyo Cabaasna yaqtasimaani, ee murmahayaan oo ay doodihayaan, ha ay doodihayaan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi litalxata, wuxuu u yidhi iyo wa Zubayr iyo wa Cabdiraxmaan iyo wa Sacad, wuxuu u yidhi: alam taclamuu, miyaanaan ka warhayno, aynaan ogeyn, ana rasuul rasuulka Ilaahi sal aleyh wasalam arrintan ee Cali iyo Cabaas isku haystaan miyaanaan hore anaan u maqalo nabiga anaan uga maqal? Ha, ma maqasheen? Waad ogtiin soo maa? Ana rasul sal aleyh wasalam qaala inuu yidhi: kullu maalin nabiy, nabiga maalkiisoo dhan, hantidiisoo dhan, sadaqatu sadaqa weeyaan, ilaa maa adcamahu Allahu, ilaa maa adcama wuxuu Alla quudiyey ahlahu, ehelkiisa uu quudiyey mooyaan, ha, iyo wa kisaa'ahum, maaragtay ehelkiisa, nabiga ehelkiisa, maaragtay waa xaasaskiisa iyo maaragtay wuxuu quudiye oo uu quud uga dhigay iyo marashadooda, iyo wa kisaahum wuxuu marashiiyey iyo wuxuu ka quudiyey oo Ilaahay uu amray, Ilaahay u fasaxay, u ogolaaday, waxaanan ahayn wixii ka soo haray waa sadaqo oo nabigu maaragtay oo muunan dhihin maaragtay. Taa miyaanaan ogeyn? Ha, nabigu inuu sidaa uu yiri oo sidaa ay tahay arrintu. Innaa annagu, nabigu uu yiri, laa nuurathu, nagalama dhexlahay haddaanu nabiyaal ama mucadamu nafsi weeye, naftiisu iska wadaa, ama ambiyo oo dhanba waa isku mid. Innaa annagu laa nuurathu, naga dhaxli mahay haddaan nabiyaasha nahay, ambiyada aan nahay. Ee maaragtay nabigu inuu yidhi miyaanaan ogeen? Qaaluu waxay yidhahaan: balaa, inaanaan ogeen iska dhaafe, 100% waan ognahay, waa sax weeyaan Cumaroo, waa saxsan tahay, waan ognahay, waan garanaynaa nabigu uu yidhi way ka sugnaan. Qaala wuxuu yidhi fakaana, qaala wuxuu yidhi: fakaana rasuulku waxaa sal allahu alayhi wasalam yunfiqu kii nafaqeeya min maalihi, maalkiisa, calaa ehlihi, ehelkiisa ayuu ka nafaqayn jiray. Ehelkiisa ayuu quutul sana, hal sana waxay quutaan oo masruuftaan ayuu meel uga dhigi jiray oo meel ugu kaydin jiray. Ha, maaragtay ayuu meel u dhigi jiray. Ha, hal sano quudkeeda ayuu u dhigi jiray. Ha, wayatasadaqu, waa sadaqaysan jiray, bifadlihi, wixii intaa ziyaado oo dheeri ka ah oo ka soo harayna, quutu ehli wixii ka soo harayna sadaquu u bixin jiray, uu sadaqayn jiray. Ha, tuma iyadoo saasay tahay, tuma markaa kabacdi tuwafiya, xaaladda iyadoo sidaa ay tahay ayaa tuwafiya la oofsaday rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa la oofsaday oo iyaa geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Ha, fawaliyahaa waxaa xilkii la wareegay oo booskii buuxi oo galay oo qabtay Abubakar sanatayni, 2 sane ayuu Abubakar xil ka qabtay. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa yasnacu kii sanceeyey alladii kii uu sameynayey kaana uu ahaa yasnacu rasul sal alay wasalam, wixii rasuulku uu qaban jiray iyo meeshuu wax ku bixinayay iyo xilkii uu hayay sidii uu qabtay, siduu rasuulku u maamulahayay oo ugu tasarufayay ayuu Abubakarra ugu tasarufay oo u maamulay. Uma dakara shay-an, shay uu sheegay oo min xadiidi Maalik ibni Oos ayuu sheegay oo ziyaade oo inta uusan ku sheegin oo laakiinse macnahan uu qabo. Marka Abubakare waxba kama uuna bedelin dariiqa rasuul iyo suu ugu tasarufaye, wax uu ka bedelay ma jirto, sidii uu u maamulay, jidkii rasuulka uu marsiiyey ayuu marsiiyey maaragtay sala allahu alayh wasalam wa radia allahu canhu Abubakar, Allah ka raali noqday. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Ibni Shihaab can Curwata can Caaishata annahaa Caaisho qaalad waxay tiri: ha, ina aswaaja annabiy, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam, xiina tuwafiya, markii la oofsaday rasuul, rasuulka Ilaahay la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, aradna waxay dooneen, waxay damceen, waxay soo jeediyeen haweenkii rasuulka, waxay dooneen ay yabcadna inay diraan Cuthmaan ibnu Cafaan, inay u diraan ilaa Abubakar oo maaragtay dhaxalkoodii uu u soo weydiiyo. Cuthmaan bay u dirsadeen Abubakar Sidiiq, ha, radia allahu canhu, oo fa yas'alahu uu usoo su'aala thumunahunna, thumunkoodii, min annabiyi, nabiga ay ku lahaayeen dhaxalkay ku lahaayeen oo thumuna ee maarata ile maadaama Faatima ay joogto, owlaad baa joogto oo Faatimaa joogta xijbu xirmaan bay ku ridaysaa oo haddayna ayadu joogin rubac bay qaadan lahaayeen oo rubacaasi maaragtay ayay wada dhaxli lahaayeen. Rubacaas ayay maaragtay wada dhaxli lahaa, afar meelood meel. Ninka dhintay hadduuna caruur iyo waxba uuna ka tegin iyo caruur caruurtoodii waxba uu ka tegin iyo waalid iyo ee maaragtay xaaskiisu maaragtay hal ahaadna iyo laba ahaadna iyo saddex ahaadna iyo afar ahaadnaba waxay qaadanaysaa xoolihiisa afar meelood ama ay qaadanayaan oo wada sheergaraynayaan.
Xoolihiisa afar meelood meel ayay qaadanhayaan ama ay qaadanaysaa rubacaa maaragtay yaa loo qaybinaya. Haddii caruur joogto, hal ahaata iyo ka wiil ahaya iyo gabar ahaya ahaataaba, maaragtay intay doonaan tiradooda hala ekaan ama hal noqo, hal ha ahaadeen ama ha ka bateen, thumun bay maaragtay. Marka iyaa sideed meelood markii loo dhigo xoolihiisa, meesha sideedaad ayay leeyihiin oo iyaa loo qaybinaya, kaasaa loo qaybinaya dhammaantood. Ha, saas weeyaan. Marka waxay yidhaahdeen thumunkii aan ku lahayn rasuulka ayaa Abubakar oo kaa rabnaa min annabi, nabiga aan ku lahayn sal Allahu alayhi wasalam. Faqaala lahuna, waxay u tiri Caaishatu, Caaisha waxay u tiri, ha, Caaisha waxay tiri, ayadaa ugu cilmi badneed, ayadana ugu yareen. Nabigu markuu guursanayay 9 sane jir, markuu dhimanayana 18 sane jir. Waana caalimad, waa mufti, waka bad weeyaan, caalimad weeyaan. Ha, wax kastaba dadaalka iyo iimaanka iyo wixiga iyo dadaalka ayaa lagu gaaray. Kuwa maanta wiil iyo gabar wuxuu yahay 18 iyo 20 iyo jireena, baabuurtaa laga qaba, gacmaha la hayaa. Ha, wax ay kala ogyihiin ma jirto. Ha, see dhar u xidhaan ma yaqaanaan, see u weysaystaan ma yaqaanaan, see u qabaystaan ma yaqaanaan, guriga see uga soo baxaan, see u galaan masquusha, see uga soo baxaan, see uga soo baxaan ma garanaya. Ee dharka caadada lama raba, kii sunnada ee sharciga ee Ilaahay uu noo jideeyey, rasuulku uu inoo baray, ilaa asagaa mucallim noo ee mucallinka lama heysane ee rasuulku maaragtay ayaa loo jeedaa. Wax ay og yihiin ma jirto. Faqaalad waxay tiri Caaisho lahuna, dumarkii waxay u tiri Caaishatu: alaysa miyuusa ahayn amarku qad qaala rasuulka Ilaahay ki yiri sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku miyuuna dhihin laa nuuratu nalama dhexlaya maa taragnaa wixii aan ka tagnay oo hanti ah fa huwa sadaqatun? Hadda kor rasuulku miyuuna saa odhan? Miyaanaan ogeyn? Maxaad isu indhatiraysaa, isu dhegatiraysaa? Waad og tihiine, maxaad u jeeraysaa oo shareecada aad u garamaraysaan waad uga leexanaysaan? Ha, miyaanaan cilmi u lehay? Miyaanaan maqan? Miyaanaan ogeyn nabigu inuu sidaa uu yiri? Maxay tahay dhaxalka aad Abubakar aad weydiisanaysaan oo aad ku leedihiin nabiga aad ku leedihiin maaragtay maxay tahay? Ha, ama waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen xilkii wahayay iyo maamulkii iyo wixii annagaa meesha kasii wada oo sadaqataa ay ka wadaan ee maaragtay ee ka wadaan maya, laakiinse tumunkii bay yidhaahdeen dhaxalkii weeyaan. Marka waa ka xadiidkaasina waa xadiis oo Bukhaari uu soo saaray oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, Bukhaari uu soo saaray. Xadathana Moxamed ibnu Yaxya ibnu Faris, xadathana Ibrahim ibnu Xazman ibnu Xazma, xadathana Xaatim qaala ibnu Ismaaciil can Usaamata ibnu Zayd can ibni Shihaab biisnaadihi naxwu, waana xadiisu xadiis lamid. Qultu waxaan idhi: alaa tattaqiina Allah, maaragtay miyaanaa Ilaahi maaragtay aanaan uga baqaynin? Maaragtay maxaa sharciga iyo wuxuu ugu tumanaysaa oo aad maaragtay sunnadii iyo sharciga aad u khilaafaysaa haweenyahow? Saasay ku tiri Caaisho. Alaa tattaqiina Allah, miyaanaa Ilaahay anaan ka baqayn aakhare in laydin ciqaabo oo laydin soo joojiyo oo laydinku qabsado? Ha, alam tasmacna, miyaanaa maqal rasuula, rasuulka Ilaahay miyaanaan ka maqal oo anaan ka dhegaysano, anaan ka maqal sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, si uu sheegayo oo leh laa nuuratu nala dhaxli mahaya maa taragnaa wixii aan ka tagno oo maal ah fahuwa sadaqatu, sadaqa weeye, asagoo le miyaanaa maqal? Wainamaa uuna haada almaalu maalkan liaali Muxammadin, Muxamed ehelkiisa ayaa iska leh, maaragtay linaa'ibatihim, maaragtay waxyaalaha ee maaragtay iyo walanaa'ibihim, maaragtay iyo naa'ibatihim, maaragtay wixii uga naa'ib noqonaya oo ama maaragtay naa'ibatihim, wixii dhacdooyin oo xawaadisa oo maaragtay la soo gudboonaada masruufkooda iyo wixii kale oo maaragtay xawaadisa oo ummadda ku soo gudboonaada ama ehelka nabigaba ku soo gudboonaada ayaa lagu furdaaminaya oo lagu xalinaya. Wainamaa uuna haada almaalu, maalkan wuxuu u yaal oo loogu talagalay liaali Muxamedin, Muxamed ehelkiisa maaragtay masruufkooda iyo maaragtay linaa'ibatihim, maaragtay waxyaalaha dhacdooyinka oo la soo gudboonaanay ee baahida ee xawaa'ijta in lagu furdaamiyo, iyo walidayfihim, martidooda baa leedahay in maaragtay lagu martigeliyo oo lagu sooriyeeyo martida. Fa idaa mutu, haddaan dhinta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa huwa maalkaasu ilaa waliyi man, ilaa waliyi alamri, ninka waliyu amriga ah ee xilka qabanhaya kaasaanayaa maaragtay ayaa qabanaya oo la wareegaya min bacdii gadaashay. Fain muttu haddaan dhinto, fa huwa maalkii ilaa waliyi alamri, ninka waliyu amriga ah ee mas-uuliyadda qabanhaya ee ani iiga dambeynhaya, kaas iyaa maalka Iyo gacanta u galhaya oo gacanta loo gelinhayo oo maamulihaya min bacdii gadaashay. Ninka weliyo amriga kaas ayaa xilka iyo maaragtay maalka asaga ah ayaa mas-uul ka noqonaya oo maamulihaya. Xadiiskana waa xadiis saxiixa wey, Imaam Bukhaari iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maajah ee soo saaray weeyaan. Baabu fii bayaani mawaadici qasmi alkhumus, khumuska qaybintiisa meelihii ma caddeynteeda, meelihii lagu bixin lahaa ee la dhigi lahaa, iyo wasahmi dilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka iyo dilqurbaha qorigoodii iyo nasiibkoodii iyo qaybtoodii, kaasuu u baab yahay. Xadahanaa Cubaydillaahi ibnu Cumar ibnu Maysarat, xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiy can Cabdillaahi ibnu Mubaarak can Yunus ibnu Yaziid can Izuhriy akhbaranii wale Saciid ibnu Musayib akhbaranii wale Jubayr ibnu Mudcim annahu Jubayr ibnu Mudcim jaa'a uu yimid, huwa asagiya wa Cuthmaan, Jubayr ibnu Mudcim iyo Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa yimaaday, yukalimaani ay oo la hadlahayo Rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam, ay oo ka hadlahayo maaragtay oo hadal iyo wixii ka qabo. Yukalimaani rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam fiimaa qasama baa leedahay wixii uu qaybiyey oo min alkhumusi khumuska bayna bani Haashim ee kala hadlahaya. Yukalimaani rasuul rasuulka Ilaahay ay oo rabo inay la hadlaan ayay u yimaadeen Cuthmaan iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo ninka layidhaha maaragtay Jubayr ibnu Mudcim iyo rasuulka inay la hadlaan ayay ugu yimaadeen sal allahu alayhi wasalam radia allahu canhum. Fiimaa qasama wixii uu qaybiyey oo min alkhumusi khumuskii ah maaragtay bayna bani Haashim iyo wa bani Matlab, labadaa reer uu u qaybiyey. Faqultu waxaan idhay: yaa rasuul, rasuul Allow, yaa qasamta waad qaybisay liikhwaaninaa, waa Cuthmaan weyn, walaalaheen waad u qaybisay, walaalaheen bani Mutlab iyo maaragtay waad u qaybisay iyo bani Haashim. Qasamta waad qaybisay liikhwaaninaa walaalahanaga bani Mutlab, maaragtay Mutlab waad u qaybisay, walam tuctinaa shay-an, annaga waxba nama aasiinin, annaga wax adna siisay ma jiraan, ee see ku dhacday? Fa qaraabatunaa qaraabanimada iyo wa qaraabatum qaraabanimada aan kula nahay iyo dhawaashada aan kuu dhownay iyo qaraabanimada aan kula nahay iyo wa qaraabatu reer Mutalib ee maaragtay ee qaraabanimadoodu minka adiga xaggaaga waaxidatun waa hal weeyaan, waan kuu simannahay. Qaraabanimada aan kula nahay iyo qaraabanimada ay kula yihiin maaragtay nooma kee xigaan, waan kuu simannahay, waan kuu simannahay. Ee seeba maaragtay ee ku dhacday reer Cabdimutalib maaragtay iyo annaga maaragtay bani Cabdimutalib iyo annaga maaragtay qaraabadanimada maaragtay waanu kuu simannahay sal allahu alayhi wasalame. Haashim iyo wa Cuthmaan min bani Cabdi Shamsi weeyaan, wa Jubayr ibnu Mudcim min bani Cabdi Noofal weeyaan. Wa Cabdi Shamsi waa leenay iyo wa Noofalun iyo wa Haashimun iyo wa Mutlabun sawaaun jamiicun dhammaan way isma yihiin. Bani Cabdi Manaaf weeyaan, waa bani Cabdi Manaaf weeyaan. Wa bani Cabdi Manaafna huwa jaddu raabic, waa awow afraad weeyaan ilaa rasuulka Ilaahi awowgiisa afraad weeyaan. Ee waa sidee wey? Waan kuu simannahay, waan ku wada simannahay, see weeyaan? Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: inamaa banuu Haashim wa banuu Matlab, banuu Haashim iyo banuu Matlab shay-un waaxidun, lama kala qaadahaye, hal shay bay isku yihiin, hal far bay isku yihiin, hal xubin bay isku yihiin. Reer bani Haashim iyo reer banu Matlab waa isku mid weeyaan. Qaala Jubayr wuxuu yidhi: walam yaqsim ma qaybini libani Cabdishamsi baa leene walaa bani Cabdinoof walaa libani Noofal, reer bani Cabdishamsi iyo reer bani Noofal midna maadee ama Cabdidaad min daalika alkhumus, khumuskaaseeyo waxba ugama aan qaybinin, waxba kama aan soo gaarsiinin. Ee waa sidee? Walam yaqsim ma qaybinin maaragtay libani Cabdishamsi, reer bani Cabdishamsi, walaa libani maale Noofal, reer bani Noofal, min dalika alkhumus, khumuska asaga ah waxba qaybtii kama ay soo gaarin oo kama aanan siinin. Kamaa qasama maante libani Haashim, kamaa qasama sidii uu ugu qaybiyey maanta ugumuuna qaybinin nabigu sal allahu alay wasalam libani Haashim iyo wa bani Mutlab, reer bani Mutlab iyo reer bani Haashim siduu ugu qaybiyey maaragtay reer bani Cabdishamsi iyo reer bani Noofal muuna u qaybinin. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Abubakar wuxuu ahaa yaqsimu kii qaybiyey alkhumusa khumuska naxwa qasmi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay qaybintiisa oo kale.
Siduu rasuulku u qaybiyo Abubakar xilligiisii labadii sano uu joogay uu qaybiyey sala Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu. Hayra laakiin annahu asagu lam yakun ma ahayn yucdii kii siiya qurbaa rasuula rasuulka Ilaahay maanta qaraabadiisa ma siin jirin maanta Abubakar sala Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu. Maa kaana nabiyu nabigu wuxuu uu siin jiray amaa gebi oo ma siinin inay xilligii nabiga uu ku ekeen ayuu u fahmo uu qaatay amaa wax buu ka dhimay oo uu ka nusqaamay. Maa kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sal alay yucdiihim qaraabadiisa wixii uu siinayay wax ku dhow wax la eg ma uuna siinin amaa gebi uu ka joojiyey Abubakar. Oo wuxuu u qaatay xilliga rasuulku uu inay arrinta ku ekeen. Qaala wuxuuna wa kaana Cumar wuxuu ahaa ibnu Khadaab yucdiihim kii siiya minhu waa leedahay khumuska asaga ah uu ka siin jiray maanta nabiga qaraabadiisa waa leedahay. Wa Cuthmaanuna bacdahu, Cuthmaanna Cumar bacdigii sidii buu u siisuun maaragtay uu rasuulku u bixin jiray aw Cumar u bixin jiray ayuu u bixiyey asaguna iyo jidkii ayuu marsiin jiray. Marka waxaa laleeyahay reer Bani Cabdishams iyo reer Bani maaragtay Nofal ee maaragtay waagii nabiga markii la go'doomiye oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutlab la go'doomiye, gabdhana lagama guursanaya, wiilashoodana maaragtay gabar lama siinaya, gabdhahoodana yaa laga guursanin, ha la tagxiro ha la takooro, cunaqabateyn lagu soo rogay ayay labadaa reer iyo mushrikul Quraysh ayay la safteen. Laakiin reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutlab maaragtay islaamnimadii iyo jaahilnimadii saasay isugu duubnaayeen oo maaragtay isugu xirnaayeen, hal meelay uga soo wada jeesteen nabiga oo way isgarab taageen kuwoodii mushrikiinta ahaa oo jaahiliga ahaa iyo kuwoodii muslimiinta ahaa way isgarab taageen. Sidaa daraaddeed aljazaau min jinsi alcamal weeyaane ayaa maaragtay nabigu ayuu uga qadiyey sala Allahu alayhi wasalam oo uuna u siinin. Xadiidkana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leedahay Cubaydillaahi ibnu Cumar waa leedahay. Xadatanaa Cuthmaan ibnu Cumar, Cuthmaan ibnu Cumar, xadatanaa Cuthmaan ibnu Cumar akhbaranii waa leedahay Yunus can الzuhriy can Saciid ibn Musayib akhbaranaa Jubayr ibnu Mudcim ana rasul sal alay wasalam rasuulka Ilaahi sal alay wasalam lam yaqsim ma uuna qaybinin, ma uuna qaybinin libani Cabdishamsi reer Bani Cabdishamsi waxba kama uuna siinin, walaa bani walaa libani Nofal reer Bani Nofal min alkhumusi khumuska waxba kama uuna siinin shaa shayna ha yaraada ha badnaade, kamaa qasama libani Haashim reer Bani Haashim suu ugu qaybiye iyo wa Banu Mutlab. Qaala wuxuuna wa kaana Abubakar wuxuu ahaa yaqsimu kii qaybiya alkhumusa khumuska baa leedahay naxwa qasmi rasuul rasuulka Ilaahi siduu uu qaybiyey si lamid ah ayuu u qaybiyey sala Allahu alayhi wasalam. Hayra laakine annahu asagu lam yakun ma ahayn yucdii kii siiyo qurbaa rasuul rasuulka Ilaahi qaraabadiisa ma siinayn sala Allahu alayhi wasalam, kamaa kaana sidii u ahaa yucdii rasuul rasuulka Ilaahi siduu u siinay si lamid ah muuna u siinin ama uu ka yaraynaye ama moo siinin sal Allahu alayhi wasalam. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa yucdiihim kii siiye iyo waman kaana bacdahu oo minhum maaleeda khulafadii ka mid ah. Ha Cumar iyo maaragtay raggii ka dambeeyey mo sidii rasuulka ayay maaragtay wadadii rasuulka ayay mariyeen, Cumarra uu rasuul uu ku raacay ee maaragtay ayay marsiiyeen. Ha wa kaana Cumarha wuxuu ahaa yucdiihim kii siiya ee maaragtay ee nabiga qaraabadiisa uu siinhayey khumuska ku siinhayey iyo waman kaana bacdahu dadkii amiirnimada ee khilaafada uga dambeeyey oo minhum maaleeda khulafadii ka mid ah ayaguna waa leedahay way bixiyeen, way bixiyeen, way bixinayeen. Xadiidkaaskana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa Musadad xadatanaa Husheim can Muxamed ibnu Isxaaq can الzuhriy can Saciid ibnu Musayib akhbaranii Jubayr ibnu Mudcim qaala wuxuu lamaa kaana yoomu Khaybara, Khaybara maalinteedii markii la gaaray, wadaca rasuul rasuulka Ilaahi uu dhigay sal Allahu alayhi wasalam uu dhigay sahma dilqurbaa qaraabada maaragtay sahmigoodii fii Bani Haashim reer Bani Haashim iyo wa Bani Mutlab ayuu dhex dhigay ayuu maaragtay wa taraka uu ka tagay Bani Noofal iyo wa Bani Cabdishamsi uu ka tagay. Fantalaqtu waan baxay ana ani iyo wa Cuthmaan, aniya Cuthmaan ayaanu israacnay, aniga Cuthmaan baanu israacnay ibnu Cafaan xataa atayna anabiya ilamaa nabiga aan u nimaano sala Allahu alayhi wasalam. Faqulnaa waxaanu ku niri yaa rasuul allow haaulaa'i kuwan Banu Haashim weeyaan, waa reer Banu Haashim weeyaan. Ha laa nunkiru ma inkireyna fadlahum fadligooda lamaanadee ma inkireyno, ma inkireyno limawdici.
Limawdici alladii, mawdici makaankii, darajadii makaankaasoo wadacaka Allahu uu Ilaahay uu ku dhigay bihi makaanka minhum ayaga Ilaahay uu kaa joojiyey, uu kaa soo saaray, uu kaaga aadiyey, maaragtay kaama nusqaaminayna, hoos kaagama dhigayna darajadii iyo maqaamkii ayaga xaqooda uu Ilaahay kaa siiyey oo uu kaa gaarsiiyo. Famaa baalu waa le ikhwaanina, walaalahanaga xaalkoodu muxuu yahay? Banuu Matlab, reer Banuu Matlab, reer Bani Haashim garanne iyo meesha aad ka joogtide iya oo Ilaahay uu kaa gaarsiiyey martabada iyo wixiga eh, laakiin reer Banuu Matlab xaalkoodu muxuu yahay? Acdaytam waa siinaysaa reer Banuu Matlab, wa taragtana annagana waa naga tegaysaa, wa qaraabatunaa waaxidatu, waana kuu simannahay, waan kuu simannahay. Ha ree maaragtay annaga iyo reer Matlab, reer Cabdishamsi iyo reer Cabdinoofal iyo reer Banu Matlab waa maaragtay way kuu siman yihiin. Ha maaragtay Banu Haashim garane, laakiin maaragtay kuwan kale ee reer Banu Matlab oo aad naga sarraysiisay oo reer Bani Haashim aad la sintay, annagana aad naga duuday, maxay tahay? Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: inamaa inaa annagu iyo wa Banu Matlab haddaan reer Bani Haashim aan nahay iyo reer Banu Matlab haddaan nahay, laa naftariqu ma kala tegayna fi ljaahiliyati jaahiliga, xilligii jaahiliga, walaa fi lislaam walaa islaam, maaragtay islaamnimada iyo jaahiliga midna manaan ku kala bixayni, mid baanu ahayn, waa isgarab taagneen, ha waa isgarabsanaynay, waa isxariirinaynay, dhib iyo dheefba waa wada qaybsanayna. Wainamaa uuna naxnu annagu iyo wahum ayagu, annaga reer Bani Haashim iyo reer Banu Matlab, waaxidu shay-un waaxidu, waa hal shay oo keliya weeye, hal far baan isku nahay, hal xubin baan isku nahay. Washabaka nabigu isku shabaakeeyey bayna asaabici sala Allahu alayh wasalam, nabigu farihiisa ayuu saa isu dhexgeliyey, isu dhaafiyey oo isu shabaakeeyey. Isku mid baan nahay kuwi annaga iyo ayagu, hal wixi baan nahay, hal far baan nahay. Idinka laakiinse xilligii nala go'doomiyey oo nala cunoqabateeyey, maaragtay waa naga eexateen, waa naga eexateen, oo cawaamkii iyo mushrikiin iyo gaaladii ayaa la safateen, jaahiliga ahaa ayaa la safateen. Saasuu yiri sal Allahu alayh wasalam. Xadahanaa baan leenahay xadiidkan waxaa soo saaray xadahanaa Axmed baan ibnu Saalix, xadahanaa Canbasat, xadahanaa Yunus can Ibni Shihaab, akhbaranii waa lee Yaziid ibnu Hurmus ana Najdata waa leenahay Alxaruuriy xiina xaja markuu xajiyey fii fitnati Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr fitnadiisii xilliga maaragtay qalaqash iyo wixigu ee maaragtay wixigu uu dhacay, fitnadu ee dhacday maaragtay Cabdullahi ibnu Zubayr xilligiisii, arsala uu diray ilaa Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas ayuu u diray, yas'alu asigoo su'aalaya can sahmi dilqurbaa, dadka qaraabada ee nabiga qaraabadiisa sahmigoodii baa leedahay, maaragtay ee nabiga ugu dhowaa ee qaraabadiisa ahaa. Wayaquulu uu leeyahay: liman taraahu Cabdullahi ibni Cabbaasow, yaad u aragtaa inay ku habboon yihiin oo sahmiga in la siiya, yaa istaahilo oo maaragtay ku habboon, bal iga soo jawaab, iga soo jaahil bix. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: liqurbaa rasulillahi sal alay wasalam, maaragtay nabiga qaraabadiisa ayay ku habboon yihiin. Fasamahu uu magacaabay lahum ayaga oo maaragtay rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam. Waqad kaana wuxuu ahaa Cumaru, Cumar dadkan maaragtay ku xaqlay uu u magacaabay, asagaa u cayimay rasuulku u caddeeyey. Waqad kaana wuxuu ahaa Cumar radiallah, waqad kaana wuxuu ahaa Cumar carada kii bandhigay calaynaa dushannada min daalika arrinta ayada ah cardan bandhigis ra'aynaahu aanu aragnay duuna xaqinaa, xaqi naloo ku talagalay inuu gaasir ka yahay oo uu ka yar yahay aan u aragnay ayuu noo soo bandhigay. Faradadnaahu calayhi, waanu ku celinay. Wa abaynaa, waan diinay, an naqbalhu, inaanu ka qaadanno oo aan ka ogolaanno oo aan ka aqbalno waan ka diinay. Ee bal arrinta ayada iga soo jahil. Marka saas weeye. Ha waa xadiiska asaga, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun weeyaan. Waxaan ogeyn ama midmadow iyo shaki kaaga jira qofkii marka aad u maleynaysid inuu maaragtay kugu dhaamo inaa maaragtay la weydiiya weeyaan, waa in la weydiiya. Ha oo arrinta ayada ah bal iga jaahil bixi, meeshaa midmadow iyo shaki iyo waxbaa iga galay inuu yiraa wey qofka. Xadiidkaasina waa saxiix weeyaan. Xadaثna Axmed ibnu Saalix, xadaثna Cambasatu, xadaثna Yunus can Ibni Shihaab, akhbaranii waale Cabdullahi ibnu Xaaris ibnu Nofal Alhaashimiyu ana Cabdumuطalib ibnu Rabiica ibnu Xaaris ibnu Cabdimuطalib akhbara wuxuu u warramay ana abaahu aabihi Rabiicatu ibnu Xaaris iyo wa Cabaas ibnu Cabdimuطalib Qaala inay yidhaahdeen licabdimutalib ibnu Rabiicata iyo walifadli ibnu Cabaas, labadaa wiil waxay u yidhaahdeen: yaa i'tiyaa taga rasuullah, rasuulka Ilaahay u taga, sala Allahu calayh wasalam, baxa oo rasuulka labadiinu u taga sala Allahu calayh wasalam. Faquulaa lahu, waxaad u tirahdaan oo aad u soo bandhigtaan oo u sheegtaan: yaa rasuula, rasuul Allow, qad balaqnaa, waan gaarnay, min asini, daada xaggeeda, maa taraa, waxaad u jeed oo inuu gar uu naga soo baxay ama inaa qaangaarnay, murqahanaga iyo jirkanaga ayaad ka dareemaysaa, ama xilligaan dhalanay iyaabaad garanaysaaba, waad u jeedaa baad leedahay inaanu qaan gaarnay. Faquulaa lahu, u dhahay: yaa rasuul, rasuul Allow, qad balaqnaa, waanu gaarnay, min asini, daadi, maa taraa, waxaad u jeedi, guur baanu u baahanay. Wa axbabnaa, waxaan jeclaanay, an natazawaja, inaanu aroosno oo aan guursanno ayaanu jeclaanay oo aanu guursanno. Wa anta adiguna, yaa rasuul, rasuul Allow, bal fiiri waale abaru nnaasi, dadka adigaa ugu khayr badan, adaa ugu deeqsisan, adaa ugu maadne khayr badan oo ugu wanaag badan oo ugu baarisan. Wa awsaluhum, adaa ugu qaraabo xariiris badan oo qaraabada xariirin oo ugu khayr badan dadka. Walaysa, ma ahaani, cinda abiinaa, abaweynaa, aabbayaalkanaga agtooda, maa yusadiqaani cannaa, waxay sadaaq hadday gabdha noo guurin lahaayeen, waxay sadaaq ee siiyaan oo meher ah ma haystaan. Annaguna wax ma haysana, aabbayaalkanaguna waa iska faqiiro, waxay hayaan male. Annagina guur baan u baahannahay, guur ayaan u baahannahay. Sadaqan iyo meherna maaragtay gabadh ay dad soo korsadeen oo intaa ay soo hayeen, meher la'aan inaa maxaan ku iraale aan maaragtay anina waa idinla seexanayna, waa idin isticmaalayna, suurtagal maaha. Ee fastacmilnaa, na shaqaalaysi, yaa rasuul, rasuul Allow, na shaqaalaysi. Ha meesha wixii aan ka helnay calaa sadaqaati, sadaqooyinka noo shaqaalaysi, oo fa nu'addi, aan gudana, ilayka adiga, maa yu'addii, waxay gudanayaan, alcumaalu, dadka kale ee shaqaalaha waxa ay kuu gudanhayaan ayaan ay kuu qabanhayaan ayaan annaguna kuu qabanaynaa e na shaqaalaysi, oo sadaqada aruurinteedii iyo waxaa noo shaqaalaysi, oo walnusib an asiibno maaragtay maa kaana fiihaa, waxay ahaayeen maaragtay maa kaana, waxay ahaaday, fiihaa, shaqada iyada ama sadaqada oo maaragtay min marfaqin oo maaragtay benefit iyo maaragtay nafci oo manaafica oo dhaqaalo annagana meesha ujra aan ka helne, aan gabdhaha sadaaq uga yeelane, aan sadaaq uga dhigne, na shaqaalaysi, halkaa shaqa naga sii, sadaqada aan soo aruurin, waxay dadka shaqaalaha ay kuu qabanhayaan oo ay kuu gudanayaan ayaan annaguna kuu gudanaynaa, ee na shaqaalaysi, rasuul Allow, shaqadaasaan kuu soo raadsanay. Oo walnusib, aan asiibno, maa aan faraha ku dhigno, maa kaana wuxuu ahaa, maa kaana waxay ahaaday, fiihaa, shaqada ayada oo maaragtay oo min marfaqin oo maaragtay nafci oo maaragtay wixii ah oo ujro oo dhaqaalo meesha aan ka helna, mishaan iyo jornaati. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, fa ataa Caliyun, Cali baa yimaaday, Cali ayaa yimaaday ibnu Abi Taalib. Wa naxnu annagu calaa tilka alxaali, xaaladda annaga oo ku sugan, welina jawaab nabiguna siinay, iyuu maaragtay Cali ayuu naga soo kordhacay. Cali baa yimaaday, maaragtay Cali bn Abi Taalib. Faqaala lanaa, wuxuu noo yidhi Cali maaragtay radia Allahu canhu: ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa wallahi baan ku dhaartee, laa nastacmilu, waan leenahay, minkum axadan, maaragtay idinka haddaad tihiin qaraabadii rasuulka, maaragtay ama reer Cabdimanaaf oo dhan, maaragtay oo nabiga maaragtay qaraabadiisii ah, ee maaragtay ma idin shaqaalaysiinayno, wallahi waan ku dhaartee. Qaala nabigu wuxuu ina rasuul sal sl qaala wuxuu yidhi hadda kor: laa maya, wallahi waan ku dhaartee, laa nastacmilu, ma shaqaalaysiinen, minkum xaaluu idinka mid yahay, axadan qofna, calaa sadaqati, sadaqo, haa sadaqo uma shaqaalaysiisanen oo shaqaale soo aruuriya, noo soo aruuriya oo meeshaasaa joornaata idinka siinaynaa, mishaar ma idin odhanayno, ma idin sadaqa maad idinma dirsanay inaad soo aruurisaa oo dadka soo aruurisaa. Faqaala lahu Rabiica, Rabiica wuxuu u yidhi Cali: ha haadaaka min amrika, tan jeebkaaga weeyaan, waa waxaad adi wadatid weeyaan, waa tala adi wadatid Caliyow, ee sheekada ha noola imaana. Qad nilta, waad gaadhay, sihra rasuul, rasuulka Ilaahi sodohnimadiisii, xididnimadiisii baad gaadhay. Maaragtay maro waa ina adeerka, maaragtay oo madeer baatiin, maro waa sodoga oo gabadhiisaad guursatay. Qad nilta, waad gaadhay, sihra rasuul, rasuulka Ilaahi xididnimadiisii sala Allahu alayhi wasalam, oo falam naxsuka, kumanaan xasdi, Calayhi waa leedahay xididka aad nabiga la xididnay annagu kuma naan xasdi. Ha, maxaad noo xasdaysaa? Xaasidnimaa saa u samaynaysaa. Fa alqaa uu tuuray Caliyo Cali ridaa'ahu go'iisii buu dhulka ku fisaday oo ku gogladay. Ha, go'iisii buu dhulka iyuu ku fidiyey. Ha, go'ii garbaha u saaraa ayuu dhulka ku gogladay Cali. Ha, fa alqaa Caliyun, Cali uu fisaday, uu tuuray ridaa'ahu go'iisii ayuu ardada dhulka saartay. Ha, uma idajaca calayhi, go'iisii buu ku jiibsaday, go'iisii ayuu ku jiibsaday. Faqaala wuxuu yidhi Cali, wuxuu yidhi: ana aniga Abulxasan Alqarniy, Abuxasankii sayidka ahaa ayaan ahay, Abuxasan aabiis ee sayidka ahaa ayaan ahay. Ana anigu Abuxasan, Xasan aabii baan ahay, Alqarni ee sayidka ahaa ama boqorkaa ee sayidka ahaa. Wallaahi waan ku dhaartay, laa ariimu, ka dhaqaaqi mahayo, ka zuuli mahaya, iskama bedelaya, halkan kama kacaya, xataa yarjica ilaykumaa, ilamaa ee soo laabtaa, abnaakumaa, maaragtay wiilashiina, labadii wiil ee aad rasuul u dirteen iya kolaba wixii anuaan ugu jawaabay iyo wixii aan kula taliyey unbuu nabigu kula talin doonaa eh oo uu kula talinhayaa eh, halkan ka kici maayo, halkan ku sugahayaa, go-an kama kacaya, halkaasaa jiifaya. Ma waxay jawaabta uu nabigu soo siiyey oo ay la soo laabtaan waan arki doonaa, ma nabigu inuu ikhilaafo iyo inuu igu waafaqo. Arrintii aan usoo jeediyey, arrintaa inuu nabigu ka ogolaanayn, inuu ka ogolaan in kale haddaa la arki doonaa, kola uu igu waafaqi doonaa nabigu ile uu ogaa Cali radia Allahu canhu. Faqaala wuxuu yihi Cali: ana anigu Abulxasan, Xasan aabii baan ahay, maalin Xasan iyo Alqarn ee sayidka ahaa maalin ayaan ahay, asayidu ee sayidka ahaa ayaan ahay ama boqor. Wallahi waan ku dhaartee, laa ariimu, ka dhaqaaqi mahay, kama zuulahay, ka istaagi mahay, iskama bedelahay, ka kici mahayo goobtan bartan ayana, xataa yarjica ilaykumaa, ilamaa idiin soo noqdaan, idiin soo laabtaan, abnaakumaa, wiilashiina, labadii wiil, bijawaabin maaragtay, bijawaabi maa shay jawaabtiisa ee la soo laabtaan, bacadtumaa bihi, aad la dirteen, aad ula dirteen jawaabta, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay jawaabta aad ula soo ee kala soo noqdaan, warkii aad la dirteen jawaabtiisa maaragtay waxay la soo noqdaan ilamaa aan ogaado oo loogu soo jawaabay jawaabtii ay soo celiyaan, ilamaa aan ogaado bartaa ka kici maayo. Ha, bijawaabi maakii jawaabtiisa ilamaa ee la soo noqdaan, bacadtumaa aad la dirteen, bihi ka arrinkaa, ila nebi aad ula dirteen sal allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi Cabdimutalib: fandalaqtu, waan baxay buu yidhi, ana ani iyo wa Fadlu, ani iyo Fadli ayaanu israacnay. Ha, ilaa baabi xujrati nabiy, nabiga qolkiisa albaabkiisii baan tagnay sala Allahu alayh wasalam, xataa nuwaafiqa, ilamaa aan waafaqno, salaata waa leenahay duhri, salaadii duhur alla kulanno, maalin aan waafaqno xilligeedii, qad qaamad, iyada oo loo sara kacay oo loo istaagay oo loo aqimay alla kulanno. Fasallaynaa, waan tukanay, maca annaas, dadkii baan la tukanay oo salaadii baan ku xiranoo dadkii baan la tukanay. Uma asractu, waan degdegay, ana ani iyo wa Fadlu ayaa degdegnay maaragtay, ilaa markii salaada saa looga baxay, ilaa baabi xujrati nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga qolkiisa, qolkaa albaabkiisa maaragtay ayaanu u degdegnay. Yaan idinka hormari, dad badan baa kaloo u imaanaya e idinka uga hormara oo meesha kusii suga, siduu asiguna idiin garto inaad dan leedihiin. Wahuwa asiguna yooma idin maalintaa nabiguna sal Allahu alayh wasalam cinda Zaynaba binti Jaxshi, guriga Zaynaba binti Jaxshi ayuu ku qornaa, ayuu joogay. Ha, faqumnaa, waan istaagnay, bilbaabi, albaabkaanu istaagnay, xataa ataa rasuula, rasuulka Ilahi ilamaa uu yimaad sal Allahu alayh wasalam. Fa akhada, uu qabtay, biuduni, dhegtayduu qabtay, iyo wa uduni Fadli, aniga Fadli wuu dhegaha labadiisi gacmood wuu kala qabtay. Uma qaala nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: ukhrijaa, soo saara, maa tusariraani, waxaad qarinaysaan oo qalbiga aad ku heesaan, caloosha aad ku heesaan ama maankiinaba banaanka u soo saara. Haad ujeedaad u imaadeene dan baad leedihiine, muraadkiina iyo danta aad leedihiin afka ka sheega oo soo saara. Ha, soo saara, ii sheega. Waxaad qarinaysaan soo saara weeye, ha, oo calooshiina ku jira. Uma dakhala, uu galay nabigu. Intaa markuu yidhi, fa adina lii, uu ii idmay, iyo wali Fadli, aniga Fadliga uu noo idmay, soo gala wuu leeyahay. Fadakhalnaa, waan ka daba gallay. Fatawaakalnaa, waan isu wakaalanay, waan isu tala saaranay, adi hadal iyo ani hadal. Alkalaama, hadalkii baan leedahay, hebelo adi hadal iyo adiga hadal, Cabdullah adiga hadal iyo maad Fadli adi hadal, maad hadal iyo isku waxaynay. Fatawaakalnaa alkalaama qaliilan, wax yar baan isku tuurtuurno, isku celcelin, adi hadal iyo adi hadal. Uma kallamtu, anaa hadlay buyo naa Fadli ahay oo kallamow ama ma Cabdimutalib baa odhanaya anaa hadlay.
Amaa ma oo amaa kalama Fadlu, amaa Fadli baa hadlay. Qad shaka, uu shakiye, qad shaka, waxaa shakiye, fii dalika Cabdullahi baa shakiye. Qaala wuxuu leey kallamahu, wuu la hadlay qofkii hadlay, wa bilamri, arrintii uu kala hadlay nabiga, alladii arrinka oo amarnaa bihi abuuna, aabbayaalkanaga ee na soo fareen inaanu sheegno way noo soo dhiibeen ayaanu kala hadalnay. Fasakata, uu aamusay rasuullah sal alay wasalam, rasuulku uu aamusay saacata waqti ayuu aamusay, zaman xilli ayuu aamusay. Saacad mar ilaa saacadda caadiga lagama wada eh, amaa daqiiqado amaa nusa adigo qadar ayuu aamusanaa. Ilaahay iyo akhbaar ka sugahayaa warkaa ee su-aashaada su-aal jawaabteedii asagoo iskama gaarhaye, Ilaahay buu ka sugaya wuxuu loogu jawaabay. Warafaca basarahu, aragiisuu koruu qaaday, qibala saqfi, saaqaafka xaggiisa, guriga xaggiisa kor buu fiiriyey, ilaa saqfi lbeyt, guriga saaqaafkiisuu fiiriyey, xataa qaala ilamaa uu dheeraa calaynaa annaga maanta fiirintiisa iyo maanta jawaab soo celin la-aantii ee nagu dheeraad anna asagu waa lee laa yarjic, ma celinaya, ilaynaa annaga shay-an, waxba uuna nagu soo celinaynin wax jawaab, xataa ra'aynaa, intaan aragno, Zaynaba binti Jaxshi talmacu waa le ayada oo noo ishaarayso, noo gacan haadinayso, min waraa xijaab, xijaabka gadaashiisa ee gacanta nooga haadinayso, biyadiyaa gacanta ee noo haadinayso. Turiidu, waxay doonaysaa, way fahamtaa iyadu ee allaa tacjalaa, ha degdegina, hadal dambe ha ku celinina, hana kicina, aamusa, ha suga, isagaa nabigu idin jawaabay, gacanta noogu ishaartay. Wa inaa rasuulka ilaahina sala allahu calayhi wasalam fii amrinaa, arrintanada ayuu ku maqaya oo ku mashquulsan yahay. Uma khafada ra'su, uma khafada rasuulka ilaahi madax maaragtay madaxuu soo foorariyey sal alay wasalam, ra'sahu, madaxiisuu soo foorariyey. Faqaala lanaa, wuxuu noo yiri maaragtay, ina haadihi sadaqatu, sadaqadan, inamaa hiya iyadu awsaaqu nnaasi, dadka wasaqdoodii weeyaan, waa uskagoodii weeyaan, wasaqdoodii weeyaan ee la idiima ogolo. Sidaa maaragtay inaad banaanka idinka oo joogaba maaragtay in la idin siiyo, inaad baytumaalka muslimiinta iyo in laidinka siiyo mooyaane, aan maaragtay sadaqa banaanka oo markaa joogtaan eena xalaal idinku ahayn oo aan la idiin siinaynin, yaa haddana inaad sadaqa soo aruurisaan oo sadaqada aad soo aruuriseen ujra la idinka siiyo iyo ayna u banaaneen. Taa weeyaan marka lama ogolo. Ma xilligii nabiga ee ku eg tahay mise ilaa qiyaami saaca? Jumhuur culama waxay leeyihin ilaa qiyaami saaca, laakiin Abu Xaniifa oo kaliya wuxuu leeyahay ee maaragtay haddiiba baytumaal muslimiin oo arrinta ahlu beyt ah u kafaala qaado ee xaqoodii aan la haynin ee wakaasi waa lasi. Qaar waxay leeyihiin ee maaragtay dhexdooda ahlu beytka ayaga dhexdooda way sadaqa way isku bixinayaan, way isa siin, laakiin dadkana inay ka qaataan mo adigu waa mas'alo. Maanta wax maaragtay xilkoodii iyo mas-uuliyadoodii iyo wixigooda qof damaano qaado oo mas-uul ka noqda haddaan la haynin, dee baktigii waa xalaal oo hala cuno layiri oo daruura laga dhigay caadi wey. Wainahaa ayadu laa taxilu, xalaal ma aha, limuxamadin, Muxamed xalaal uma aha sadaqadu, walaa liaali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana xalaal uma aha. Udcuu lii, iigu soo yeera, Noofal ibnu Xaaris iigu soo yeera. Faduciya, waa loo soo yeeray, lahu isaga Noofal baa loo soo yeeray, ibnu Xaaris ayaa loo soo yeeray, Noofal ibnu Xaaris ayaa loo soo yeeray, Noofal ibnu Xaaris ayaa loogu soo yeeray. Noofal iigu soo yeera weye, ha Noofal iigu soo yeera weye, hal iigu soo yeera weye Noofal ibnu Xaaris. Ha faqaala wuxuu yidhi yaa Noof, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, yaa Noofalu, Noofalu, ankix u nikaaxi Cabdimutalib u nikaaxi, maanta gabadhaada Cabdimutalib u nikaaxi, Cabdimutalib u nikaaxi, Cabdimutalib ibnu Rabiica ibnu Xaaris u nikaaxi. Ha faankaxanii Noofalu, Noofal baa ii guuriyey gabadhiisii ii nikaaxiye. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, nabigu haddana wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi udcu lii, iigu soo yeera, Maxmiyat, Maxmiya, Maxmiyat ibnu Jazi, Jazi iigu soo, Maxmiya ibnu Jazi iigu soo yeera. Wahuwa isagu rajulu nin weeyaan oo min Bani Zubayd ka mid ha ka tirsan. Kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam maaragtay Maxmiyaha istacmalow kii shaqaalaysiiye cala alakhmaasi oo khumuska ayuu mas-uul uga dhigay inuu ka shaqeeyo oo uu ilaaliyo akhmaas khumuska. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal alayhi wasalam, Maxmiya wuxuu u yiri ankix u guuri Alfadli, waa leedahay Fadli ibnu Cabaas waxaad u guurisaa gabadhaada. Fa ankaxuu Maxmiya wuu u guuriyey, Fadli wuu u guuriyey gabadhiisii ku daray. Uma qaala rasuulku wuxuu ku yiri sal alayhi wasalam, Maxni wuxuu u yiri qum, istaag macniho, fasadaq fastaq Maaragtay canhumaa min alkhumus, labadaa gabdhood ama labadaa wiil maaragtay sadaaq ay gabdhaha siin lahaayeen khumuska ka sii, khumuska ka sii, kadaa wa kadaa, intaa iyo intaas khumuska adeegso mas-uulkaad ka tahay oo aan mas-uulka kaaga dhigay ka sii wiilashan sadaaqay gabdhaha siin lahaayeen. Sadaaqay gabdhaha. Lam yusami ma magacaabin aniga Cabdullahi ibnu Xaaris qadarka iyo wixiga iyo xisaabta iima u magacaabin. Xadiidkaasna waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna wali Axmed ibnu Saalix, xadaثna Cabasatu ibnu Khaalid, xadaثna Yunus can ibni Shihaab, akhbaranii waa leeday Caliy waa leeday ibnu Xuseen ana Xuseen baa leeday ibnu Caliy akhbara wuxuu u warramay ana Caliy ibni Abi Aalib qaala, Cali ibni Abi Aalib wuxuu ne kaana lii waxaa ii sugnaay shaarifun hal qawaan oo abeer ah oo maaragtay gool ah ayaa ii sugnaatay, min nasiibi nasiibkaygii ayaa iiga sugnaatay oo min almaqnami yooma Badri, maalintii Badar qaniimadii aan helay ayaa nasiibkii aan ka helay ayaa ii noqotay, haa, oo hal gool ah baan ka helay. Wa kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam actaanii kii isiiyo oo iigu daray shaarifan hal kaleeto oo labaad min alkhumus, khumuskii ayuu hal labaad iga siiyey oo ina gool ah yooma idin maalinta ayada. Falamaa aradtu markaan doonay an amniya inaan dhisto oo aan arooso binti bifaatimati, Faatima inaan arooso, binta rasuul, rasuulka Ilaahay gabadhiisa aheed sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canha, oo wactadtu aan diyaarsanay rajulan nin sawaaqan oo maaragtay dahab gada ama dahabka shaqeeya oo dahabla ah markaan diyaarsanay oo min Bani Qaynuqaa, reer Bani Qaynuqaa ka mid ah markaan diyaarsanay ninka asaga oo i caawinayo aan la heshiiyey, haa, markaan diyaarsanay ninka asaga. Wa kaana sal waxaa sal alay slam actaanii fi isiya shaarifan hal min alqumusi buu iga siiyey, haa, yooma idin maalinta ayada hashiaan qaniimada maalinta Badar u helay mooye tun labaad ayuu qumuska iga siiyey. Haa, falamaa aradtu markaan doonay an amniya inaan arooso bifaatimata binti rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay gabadhiisii Faatime ahayd, oo wactadtu aan diyaarsanay rajulan nin sawaaqan oo dahabla ah oo min Bani Qaynuqaa, haa, an artaxila inaan rarto maci, an yartaxila inuu rarto macii macay oo raaco, oo fayaati baan leenahay oo fana'ti aan la imaano biidqirin geedka qunnada la yidhaah. Aradtu waxaan ka rabaa oo aan doonayaa idqirkaana qunnadaana an abiicahu inaan beeciyo aan sii gado min asawaaqiina, sawaaqiina, kuwa dahablaha imaal dheer oo dahabka dhalaaliya ee dahablaha dahabkooda dhalaalintiisiiya samayskiisa u kaalmaysteen inaan ka gado oo dhaqaalaha iga soo gado ee maaragtay arooska iyo xaflad iyo waxa aan u kaalmaysto aan ku biirsado ayaan maaragtay ugu talagalay. Oo fanaatii aan la imaan aniga ninkaas maaragtay biidqari qunno aradtu aan doonahayo aan rabo an abiicahu inaan sii beeciya min asawaaqiina kuwa dahablaha inaan ka sii gado, oo fa astaciina bihi aan u kaalmaysto maaragtay fii waliimati cursi, arooskayga waliimadiisa aan u kaalmaysto ayaan doonahay. Ha, fa baynamaa waqti ana anigu ajmacu aan uruursanaya lishaarifaya labadayda halaad aan u aruursanaya mataacan alaab qalab oo min alaqtaabi koorihii ah iyo walqaraaqiiri ee jawaanadii iyo loorashii iyo walxibaali baa leedahay xarkihii iyo beenihii iyo ceemankii iyo beedkii iyo nabadgeliskii maaragtay aan u diyaarsanaya. Washaarifaya labadayda halaadna munaaqaani ee fadhiyaan ilaa jambi xujratin rajulin oo min alansaari, nin ansaar ah gurigiisa dhinaciisa hareertiisa ee ku dabran yihiin oo ku seeteeyo ee fafadhiyaan labadii halaadna ninkaa ansaarta ah gurigiisa dhinaciisa ee fafadhiyaan. Aqbaltu waan soo qaabilay xaggii halihii baan soo aaday xiina ijtamactu markaan kulansaday maa jamactu wixii aan kulansaday oo alaaba markaan isku dubartay oo aan ku raari lahaa ya ayaa xaggii halaha ayaan soo aaday. Fa idaa shaarifaya labadaydii halood waaba ayaga oo qad ujtubad la jaray oo la gooyey asminatuhumaa baarkoodii kurskii laga jaray, ha, ayagoo fadhiyaan kurskii ayaa laga wada jaray. Ha, wabuqura waa la dooxay oo waa la jeexay khawaasiruhumaa keliyahoodiina maadna waa uqida waxaa lagala baxay min akbaadihimaa beerkii baa lagala baxay beerkoodii. Falam ablig ma aan xananin caynaya labadaydii indhood ma aan xananin oohin iyo maadna qaraacan labadaydii indhood ma aan xananin. Haa, kuwan baa yaa Allah saan ku gaaray Ilaahay wuu ogyahay oon ku helay. Markaasaa qaracmay Sida la ii khasaariya, sida la ii galay maaragtay, iyo meeshii wax ii marihaye iyo hamigii iyo hanigaa qabay. Ha falam amlig, ma aan hanani, caynaya labadaydii indhood, xiina ra'aytu, markaan arkay, daalika arrinkaa, almandara ee daymadaa foosh.